Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa in aan ka hadlo arrin ama video aan daawaday, arrin aan fiicnayn runti. Kor biliseed kor kaba isma dheere e, gabar baa lagu ciyaarayaa. Aad ba iyo aad iyo aad bay ii gubtay, aan uga xumaaday. Social mediahay dhex wareegaysaa gabar Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo qurux badan oo weliba Yurub joogta. Waxay sheegtay inay Jarmalka joogto. Laba nin ayaa ka toocsanaya oo ka xaraabadaysanaya, iyaduna I don't know waxay ka tahay. Kolley bini aadanku isku caqli maaha, iskuna damiir ma aha. I don't know waxay ka tahay. Ma waxay ka tahay inay kusoo caanbaxdo oo filimo kaley wadataa? Ma waxay ka tahay dhab? I don't know, ma sheegi karo. Balse caanbaxa wax walba easy ayaa loo sameeyaa, iyada oo acting la sameynayo aada moodo inay daacad ka tahay oo kale. Inay saa taas ka tahayna ma garanayno gabadha, laakiin anigu waa ka xanaaqay runtii. Gabadhaas si xun baa loo galaya, waa laga toocsanayaa. Wiilasha waxaa la yiraahdaa, waxay yiraahdeen Hargeysaanu joognaa. Waxaa la yidhaahdaa mid Hanad, midna Haykal. Kan ay leedahay waa ku jeclahay waa Haykalka. Haykalo, waan ku jeclaa weligay. Ilaa iyo goormaadi jeclayd? Ilaa iyo 19-kii. Ee TikTok mabuu jirinba 19-kii. Maya de, waxaan kaala socday, maxaan ku irahdaa, meelo badan oo kale ood ku jirtay Instagramka iyo waxaan kaala socday meelahaas kale. Ha, hadde anigu kuma jeceli buu kuleeyahay. Wayba qosqoslayaan wiilashan, dhek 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 dhek. Labada wiil mar walba Hanadkaa dhegta wax ugu sheegaya kan. Marka gabadhiiba waa lagu ciyaaraya, iyadaase isku ciyaartaye, waxay ka tahayba ma garanaynee. Hadalka waa nii hormariyey ka ahaa in ay soo caanbaxdo miyaa, ma garanayo. Waxyaaba badan oo waxaa jira dadkii haddeer uu u geynayo caanbax. Wax caanbax la yiraahdo ayay dadka ku waasheen. Soomaalida keliyana ma aha, waa dadka adduunka jooga oo dhan. Dhalinyarada hadda waxay raadiyaan caanbax. Waxaa lagu ibtileeyey caanbax la yiraahdo ayaa lagu ibtileeyey. Wax walba u galayaan, wax walba ay u sameynayaan si loo barto, si ay caan u noqdaan ayay wax walba u sameynayaan, ihaano kasta iyo bahdil kasta u qaadanayaan. Marka taa inay ka tahay laga yaabo gabadhan. Gabadhi way ku ciyaarayaan. Maxaan ku irahdaa, waxay leeyihiin, waxay leeyihiin teleefonkiina isiiya, teleefonkaaga isii walaalo Haykalow, si bareefadaan usoo wada hadlaynaayo. Maxaan ku siiyaa horta? Anigu kaamaba helin bay ku leeyahay Haykalku, kuma jecli anigu. Markaasaa kan kale dhigta dhuq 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 dhuq. Markaasaa lacag soo dir, lacag ma usoo diraysa? Ha, lacag waan soo dirayaa, lacag waan kuu soo dirayaa walaalo. Marka intee usoo diraysa? Intee? Wuxuu yiraahdo waan usoo diraya. Taleefon buu rabaa, taleefonkayga hee, dhiq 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 dhiq, waa la qoslaya. Taleefonkayga hee buu ku hadlayaayo, taleefonna ma haysto oo wuxuu life kaga jiro waa taleefonkayga. Marka taleefon buu u baahan yahay. Markaasay tiri hadda haddaan dalbo, online-ka ka dalbo, waan usoo dirayaa. Maya, maya, waqti bay qaadanaysaa bay tiri. Online-ka haddaan ka dalbo oo xilli bay ka qaadanaysaa waqtiyo, lacagtaan usoo diri doonaa. Markaas wuxuu leeyahay anigu taleefon haa waxaan rabaa 11 iyo 12 iyo ma rabo, iPhone 15 ayaan rabaa. iPhone 11 iyo 12 baa laga baxay, midka haddeer cusub ee socda ayaan rabaa ee dabka saaran. Haddaba lacagtan kuu soo dirayaayo, halkaa ka iibso. Warniyo, markaasuu leeyahay Xanadkii, warniyo taajir baabad noqoto, way kuu gashay yaa walaalo. Hee, taajka ma aadnaa beri taajka? Yaab, gabadhi sida loogu ciyaarayo kolley ma garanayo inay ciyaar ka tahay.
Oo lagu ciyaarayo oo gabadhan ay iyaduna filimo kale inay wadato ma garanayna caanbaxe, laakiin gabadha kolley actionka aan ujeedno waa lagu ciyaaraya. Gabadhi aad baa looga ciyaaraya. Wuxuu ku leeyahay, "Adiguna dee ima jeclida, mama jeclaanaysida, igamabaad heline," bay leedahay. Kaasuu leeyahay, "Waxaan ku jeclaan doonaa markuu taleefonku isoo gaaro," ayuu leeyahay. Haykalku mobaylku markuu isoo gaaro ayaan ku jeclaan doonaa. Gabadha Amran baa la yiraahdaa, Jarmalkay joogtaa. "Amranay, Amranay," buu leeyahay. Ayaguna wiilasha waxay sheegeen inay Hargeyso joogaan, oo waxaa la yidhahdaa mid Hanad, midna Haykal. Markaasuu amrayaa, wuxuu leeyahay, "Dharka iska islaam baad u eg tahay, wiilku dhaqan xumaa." Haykal waa saqajaan iyo Hanad waa laba saqajaan, waa laba eedablaawayaal, dhaqan ma laha, diinna meelna kama soo galaan, ma xishoonayaan gabar walaashood ah. Haddii caqli yaraan ay u geysay gabadhaas oo aanay edab darro wadan, xitaa hadday edab darro wadato, in sidaas ma aragtay gabar ay ula dhaqmaan Hanad iyo Haykal ma ahayn. Wax fiican maaha midaasu, khalad weeye. Islaamnimadana kuma fiicna, kuma bannaana, bili-aadanimadana kuma bannaana. Ka aasa Soomaali ahaana dhaqan nooma aha in gabar aad maxfalkaas tiraahdid "Sii jeeso, soo jeeso," yaa oo iyadiina ay 10 jeer dharka iska soo bedesho, oo markay dirac soo qaatay iyo shalmad aad tiri, "Maya, maya, habar baabad u ekaatay, iska soo bedel, iska soo bedel." Waa ka dhanaansanayseen, ka nuursanayseen, waa nuursanayseen, nuursi bay idinka ahayd. Gabadhii way ordaysaa, goono ku dhegan bay soo xiranaysaa, markaasay baradii halkaas banaanka soo dhigaysaa, markaasay calooshii, maxaan ku rahdaa, maradii ku dhajinaysa oo leedahay, "Waa kaasaa, sidaasaan u ekahay." Markaase markay baridii arkaan, waxbaa ku kaakacaaye. Waa wiilal qooqane. War qooqiina xejiya, qooqiina xejiya, joojiya. Ma fiicna qofka bini-aadanka ah inuu sidaas uu yeelo, weliba islaamka ah, qof islaam ah inuu waxaa sameeyo fuxshi, gabar uu yidhaahdo walaashiisoo kale ah. War walaasha xasuuso, war ina adeertaa xasuuso, war ina habreedaa xasuuso, war ina abtidaa xasuuso, war subxaan Allah, inta qaraabadaada ah xasuuso. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la yidhi nin baa u yimi, markaasuu yidhi, "Yaa Rasuulallah, ii ducee." Markaasu, "Maxaan kaaga ducee?" Markaasuu, "Zinada waa sinaystaa." Allahu aclam wixii dembi ah, Ilaah naga cafiyo, laakiin saan maqlay wey, aan wadaad ka maqlay. Markaasuu wuxuu yiri, hooyada, tusaalayaal badan uu siiy, "Hooyadaa ma la jeceshahay zino?" "Maya." "In laga sinaysto?" "Maya." "Walaashaa ma la jeceshahay?" "Maya." "In adeertaa ma la jeceshahay?" "Maya." Intii qaraabadiiseed, habareerta, eedada, intii dumar ahaa ee ku wareegsanaa ee maxaan ku aqribadiisa ahaa ayuu soo tiriyey rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, "Maya, maya, maya." Haddaba wuxuu yidhi, gabadhaasu dad bay dadko dad baa dhalay, waa gabar dad dhaleen, yaa somebody child wey. Marka qof kale ilmihiisi wey, inaad saas u gasho ood ka sinaysato ma ahayn. Rasuulku uga duceeyey, laabtu gacanta ka saaraa la yiri, wuu uga duceeyey, dib dambena uguma noqonaa la yiri ninkii zino dambe. Marka walaashaa waxaadan la jeclaysateen Haykalow iyo maxaan ku weliba Haykalka ayaa ugu darnaa. Kan kale runtii waa musiibo, wuu qosqoslaya, dhegta ninka amraya waa isaga, tinka ninka amraya waa isaga, Haykalka Hanadku. Marka dhegtu wax ugu sheegaya mar walba. Marka laakiin marna wuxuu leeyahay, "Maya, maya, waryaa, Muslim baa nahay, dhaqan baa leenahay, war sidaan ma fiicin, ka daa," uu leeyahay. Haykalkuna wuxuu leeyahay, "Maya, maya, habar bay u ekaata, maya, ha soo bedesho dharka, soo bedesho." Iyaduna waa cararaysa, "Anigu waxaa maqlayaa haddii Haykal i yiraahdo soo bedel dharka, waan soo bedelaya," bay leedahay. Waa wax doqono ilkaha sare xaaraantimeeyeen baan isleeyahay, mise filin kaley wadata, I don't know. Some aniga suspect baan ka ahay, because dadkan Haddeer social media soo gala, ama dumar ha ahaadeen ama rag ha ahaadeen, waxay raadiyaan waa caanimo, caanbax. Caanbaxana la yaabana. War qof kastoo bini aadana Ilaahay maalintuu adduunka keenay yaa ayuu wuxuu ka mid yahay dadkaas adduunka maraya. Haddaan cid cidi qof aanay cidi aqoonna ma jirto. Dad badan ayaa ku yaqaana. Waay caanbax kale u raadinaysaa iyo qurunnimo lagu soo caanbaxa iyo wasaq iyo qurun. War kusoo caanbaxa haddii kale wax fiican, diinta ku soo caanbaxa, wax wanaagsan inaad sheegtaan kusoo caanbaxa, dhaqanka Soomaaliyeed inaad ee wanaagsana inaad kusoo caanbaxdaan sheega oo ka hadla oo ummadda ku toosiya. Ma ahane xumaan iyo fiqsi iyo gabar marba dharka soo bedelo, futadaada itus, naasahaaga itus, a a a. Subxaan Allah, waa la yaab, waa la yaab, wallaahi alcadiim. Waxaa maqli jiri yaa wixii duul ka xishoodo ayuu duul ku xaragoodaa. War dhalinyaradaa yaryar way waasheen. Dhalinyaro ma jirto. Waxaa laleeyahay wadanku muxuu u degi waay? Waxaa laleeyahay maxay wadanku, maxaan ku dhaha, u hagaagi waay? Dhalinyaradu maxay u shaqaysan waayeen? Waa dhalinyaro baaba'day oo hoogtay oo ba'day wey. Dhalinyaro ma jirto. Halkaasay ku basaayaan, 40 iyo ka badan ku gaarayaan, say social mediahaas u fadhiyaan, u baqbaqlaynayaan, naag futadeed u daawanayaan, sii jeesa iyo soo jeesa ee gabar islaameed u suuqa u gelinayaan, iyo mid rabta inay iyadu suuqa gashaba oo ugu tala gashay edabdarada iyo saqajaanimada. Wiilashaas saqajaanka gabdha la mid ah ayaa jiro, saqajaaminaha iyaga laftirkooda. Bal naagta ninka wiilka xunka uu sii jeedsina, sii jeedinaya, marna soo jeedinaya, ee baradeeda tusaysa, ee caloosheeda tusaysa, ee naasaheeda tusaysa, maxay ula jeedaa? Ula jeedadeedu maxay tahay? Publicaas, maxfalkaas, war wixii dhalay aawo waxaan? War may qabsadaan? War waxaan edeb ha u yeelaan. Aawo walaalkeed la dhashay? Walla iyo bille, Soomaali baa hore u tiri: "Wanaag ma leh wiil walaashiis wareegaysa." Ciyaar waxay ahayd ay laga ciyaari jiray Muqdisho, ay beesha Abgaal ay ciyaari jireen iyo Mursadaha. "Wanaag male wiil walaashiis wareegayso." Hadda wanaag ma leh wiil walaashiis jirkeedii halkaas ay dadka tusayso oo publigaa soo dhigtay oo istustusayso, isqaaqaawinayso, oo halkaa uu ka arkaayo. Wanaagga u yaalaa muxuu yahay? Waryaa walaasha waa taasaa laleeyahay. Marka wiilow, gabadhaa qabo, gabadhaa qabo, gabadhaa edab u yeel. Kii la dhashayow, aabaheed iyo hooyadeed iyo gabadhaa ha qabtaan, ilma adeerteed intii u joogta Jarmalka waa inay qabtaan, iyo gudihii waa in lagala soo hadlaa haddii xataa gudihii dad u joogaan. War waanii salaamayaa. Gabdhow, qiimo isu yeela, isqiimeeya. Shariif ma jiraa layiri, ninkii naftiisa sharfo ayaa shariif ah ayaa layiri. Gabdhow, isqiimeeya, sharaf isu yeela, adinku issharfa, iska daaya doqonnimada. Gabdhahan yaryare hadda jir waaba waxaa is iri waaba doqomoba, doqomay u badan yihiin iyo naago jilicsan ayay u badan yihiin oo laga xaraabaysanayo, ka war lagu ciyaarayo. War waxaan waa ka xanaaq, wallaahi oo bilaahi, kor naagad kaba isma dheer, wallaahi waa ka xanaaqa. Subxaan Allah. Tan kale gabdhaan leeyahay, ma aha in gabdhahayga sidaasoo kale loo galo, ma jeclaysanayo, wallaahi alcadiim. Jirkaa i gubtay. Xaraam caleeg. Wiilashaanow, edab yeesha, akhlaaq yeesha oo diinta ilaaliya, dhaqanka Soomaaliyeed oo sharaftiina ilaashada. Waxaa moodaa, I don't know, dhaqanka Soomaaliyeed wiilka inuusan dabeecad, maxaan dhahaa, sorry, in uusan ceebba lahayn. Bini aadan ma aha miya? Bini aadan aan ceeb lahayn ma jirto oon ceebtu karayn. Rag ahaw, naag ahaw, naag kaliya ceebe kuma taalo, ninkuba wuu ceeboobaya. Nimanya waa ceebowdeen, waxaad samayseen wax fiican ma aha. Dhaqanka Soomaaliyeed wuu khaldan yahay, waxyaabo badan ayaa ka khaldan, waxna waa ku saxsan yihin, waa fiican yihiin. Waxyaabahan oo kale waxaan arkay, wiil hadduu gabar kufsado waxaa laleeyahay asagu waa wiile, ceeb ma laha. Haye, hadduu, maxaan ku irahda, hadda sidaan oo kale gabar sii jeeso, soo jeesa, yiraahdo futadaada itus maxafalkaas, waxaa leeyahay isaga waa wiile, iyadaa ceebta qabta. No, isaga xataa wuu ceebaysan yahay, ceebta wuu leeyahay, qayb buu leeyahay. Waad ceebowdeen wiilalyo Haykal iyo Hanad, waad ceebowdeen. Gabadha sidaa inaa u gashaan, ugu ciyaartaan ma aha. Iyadaas dembiga oo dhan iska laho. Waxaa la yidhi Dhilo walba isheedaa lagu dhabaabay dhahaan. Taas waa mahmaah runtii aada u xun, sorry, apologize. Laakiin tan waxay imanaysaa in looga mahmaaho: lax walba, lax waliba shilalka isdhigtaa lagu qala. Waa run, iyadaa isu gasha maanta halkaas, sidaa halkaa isdhigtay inay wiilasha yaryarka ka toocsadaan oo ku ciyaaraan oo ka xaraabadaystaan. Iyadaa isu gashay gabadhaas. Naahoy, isqiimee, gabar yahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.